Uu qaato racfaan ba da'na ay tilmaamaysa hadduu qaadan waayo xataa ee uu dil xukunkiisa uu yahay in loo qaadi karo oo ay u qaadi karaan qareennada ama ehelka, kadib markii la arkay in uu mugdi ku jiro. Sidaas darteed marka waxaan codsanaynaa inna laga aqbalo cabashada maxkamadda aan u soo gudbinay.
Dhageysiga kadib, garsoorka oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan, Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Qosolkaygu waa been.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 70,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Amar maaha ee waa codsi ka imi walaalkaa kaa yar. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado halkan saacadood ee u dambaysa waxaa baraha bulshada gelgelaya haye waa Lejakan. Lejakan oo mar walba amba intuu maxkamadda ku jiray amba xabsiga ku jiray Sayid Cali, Sayid Cali oo ah dilaa dilay xaaskiisa u dooday. Ma jiro malaha qof ay hadda ugu hareyso inuu sawirkiisa arko. Ninkani waa qareenka keliya ee mar kasta u doodayey Sayid Cali, weliba hatana ugu doodayey sidii uu cadaalad darro guul ugu gaari lahaa. Sayid Cali oo saddex maxkamadood ay ku xukumeen xukun dilah, ilaa iminkana aan lagu fulin. Haddaba qareenkani maanta wuxuu soo ag istaagay maxkamadda ciidanka ee uu maamulo Taliya Shuute. Inkastoo uu maanta aanu joogin Taliya Shuute oo beddelkiisii taliyo kale uu joogay. Haddaba maxkamadda Shuute ee ugu sarreysa wuxuu ka codsaday in la siiyo racfaan kale oo ugu doodo Sayid Cali.
Qaadan waaye xataa ee uu dil xukunkiisa uu yahay in loo qaadi karo oo ay u qaadi karaan qareennada ama ehelka, kadib markii la arkay in uu mugdi ku jiro.
Sayid Cali oo saddex maxkamadoodoo hore dil ugu xukumeen, ilaa iminkana cadaaladii Luul aanay dhammaan.
Qosolkaygu waa been.
Oo cadaalad darro ay ku jiraan faamilka Luul ay ka soo jeedo. Haddaba racfaanka markuu weydiistay kadib oo uu xitaa u dooday dhowr qof oo maanta soo ag istaagay maxkamadda oo loo doodayay, oo weliba tana qof soo dileen, Allah u naxariistee, ayuu isiri u dood, balse taana waa laga soo xidhxidhay.
Nin qori sita inuu gaari ka soo degay, gaarigii la rabay inuu istaago oo u hoggaansamo ama oo u cabsoodo.
Oo markii uu doodayba oo uu lacag ka qaatayba, isla markiiba raggii waxaa lagu xukumay xukun dila.
Dhageysiga kadib, garsoorka oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn ku kala xukumay: 1, dable xoogga Axmed Maxamed Raage Khataatow; 2, dable Nisa Cabdi Axmed Cabdow, diil toogasho ah.
Amba dil toogasho. Maanta Soomaalidu commentiga hoose waxay ku soo qoraysaa haddii uu racfaan u soo qaato.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo, qoraalada u soo saaro, si kale fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Sayid Cali oo maxkamadda Shuute la horgeeyo, maxkamadda Shuute garamaysa waa hebele amba qabiilkaasu ka soo jeedaaye, isla markiiba maalinta xigaba way tooganaysaa. Okay, bal ninkaa qareenka ah ee maalin kaste dad wax soo dilay, dulmi soo geystay, faamilo soo baabiiyey, ugu dooda cadaalad darro, bal Ilaahay ummadda ha ka qabto. Adiguna Waxay fikirkaaga kuma tego igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye.
Sita inuu gaari ka soo degay, gaarigii la rabay inuu istaago oo u hoggaansamo ama oo u cabsoodo, wuxuu bilaabay inuu gaarigii xowli ku socdo. Markaan soo qaadana dhacdada aan u taagannahay, waxaa waaye waa dhacdo dil ah. Dhacdadaas goormay dhacday? Marka waxay dhacday gaari gaari kale lagu horgooyey ama saydkiisii soo galay. Darawalka ma ahayn gaariga, cidna ma qasbaynin inuu steerinka la qabto ama uu ku khasbo inuu gaariga seedka ka baxo seedka la galo. Waa number one. Nambarka labaad, mudane guddoomiye, lama muujinin ama lama caddaynin Axmed in uu ka soo degay gaarigaa asaga ah. Saddex, lama muujinin, lamana caddaynin, lamana sheegin in Axmed gaariga hortiisa inuu soo istaagay ou rasaas ku riday. Falka marka maanta aan u taagannahay, markii loo fiiriyo sawirka marxuumka, markii loo fiiriyo dhacdada dhacday, waxaaba sal u ah oo aasaas u ah nin qori sita inuu gaari ka soo degay, gaarigii la rabay inuu istaago oo u hoggaansamo ama oo u cabsoodo, wuxuu bilaabay inuu gaarigii xowli ku socdo. Ninka hadduu Ilaahay ku roon yahay lagu tilmaamayay inuu gaariga ka soo degayna gaarigii ku dhaco, rasaasna ay saas ku baxdo. Warqadda isbitaalka hadday muujinayso in firir oo ku dhacay, waa xabado laamiyeeri ku dhacay waaye. Firir waa naqaanaa, qori aaka ah xabaddiisa firir ma noqoto. Baaraha kiiskana ma tilmaamin, xafiiska xeer ilaalintana sooma oogin. Firirka xaguu ka imaanaa marka? Firirka wuxuu ka imaan karaa xabad gaariga ku dhacday ee firirtay ee gaartay marxuumka. Laakiin markaan fiirinay sawirka, markaan aragnay dhibka dhacay, waa xabad kaga dhacday marxuumka dhinaca midigta isha korkeeda. Xabaddaas ayada ah, dhacdada inta ka dhacday ee aan racfaanka ka soo qaadanay waa dhacdo aanan u baahnayn in xukunkii maxkamadda 17-ka bishii toddobaad ay ku soo saartay inuu geystay fal dil ah ee asaga dil toogasha lagu xakumay. Waxay muujinaysaa in aanan lahaynin culayskaa asaga ah. Procedure-ka hadda la maray iyo habraaca la marayne loo maray. Waxaan kaloon caddaynaynaa, caddaymaan haynaa in Axmed uusan ku ridin xabadda marxuumka. Waxaanu ku soo gudbinaynaa gebagabadeenna, abukaate Warsamaana soo gudbin doono. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Sidaas daraaddeed waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya anoo soo gebagabaynaya. Daraaddeed waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya anoo soo gebagabaynaya. Kow, maadaama baarihii kiiska oo eedda lagu dhisay oo lafdhabarka ah uu sheegaayo xabadda cidda geysatay inaysan ahayn Khataatow oo cid kale ay tahay, magaceedana uu sheegay, maadaama warqadda dhimashada ay ka muuqato xabadda wejiga oga taallo, dhakhtarkuna uu leeyahay xabadda loo dhinta waa xabadda wejiga oga taallo, maadaama warqadaha laga qoray wax qiraal ah oo anaa geysta ah aysan jirin, warbixin ay bixiyeen, warbixintooda waa qorantaa, wayna haysaa maxkamaddu, laakiin anaa geystay, alictiraafu bidembi aa la dhahaa qiraal. Marka qiraal ah anaa geystay ah maadaama uusan jirin, maadaama warqado qasharo la baaray ama qoryo la baaray oo ku caddaynaayo falka Khataatow aysan jirin, waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya cadaaladda waqti badan ay gelisay, juhdina way gelisay, maxkamaddana waa looga bartay inay kiis si fudayda marka hore hadduu maxkamadaha kusoo dhaafay inay waqti gelisee. Waxaa maxkamadda ka codsanayna inay si fiican u dhuuxdo, waqtina geliso, eedeysanahaasna falka 434 ay ka beri yeesho. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Laguna daro isheedii meesha ay ka baxday.
Su-aasha aan ku weydiiye waxay tahay, gaariga ma lagu hor jaray?
Waa lagu hor jara, haa.
Gaariga xabad ma lagu furay gaariga?
Gaariga markii oo ninkaan isu ku dhacay ah, xabado oo ku riday ninkaan Cabdiga.
Codsigaa soo jeeda, maxaa codsane oo maxkamadda ka codsane?
Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama oo askari la noola ahay, inay xornimadii dib ii siiso, haddaa dembi laana dembiga lagu qaado.
Waxaan codsanaa, maadaama aan maxkamadda inaan xorriyadeyda helo aan ka codsanaa.
Codsigayga wuxuu yahay in kiiska aad si fiican loo eego, laguna daro isheydii meesha ay ka baxday.
Xabadii yarka iga dambeeyay ku dhaceen. Waa cararnaysaa, u cararaynay luuqa ama kasaan oo galnay. Ninkii xabadda ku dhacdana gadaal u saarnaa. Adigii muddo 5 saaci barmiya aa laabanay, dhinacaasaa u laabanay oo Dayniile. Afar qof aa ahayn aninka. Marka ana shirkaas saarnaa gaariga, waa soconay waddadan oo waxaa ku dhacnay oo wedow oo Ceeldacas gasho jaaga. Waa ku soconay, waa ku soconay. Gaarina waxaana soo galay oo seedkiinuu soo galay, seedkiis inuu maray meesha laga rabay. Horteenuu soo istaajiyey, fuulkoo nagu daara. Marka annaka wax dhaqdhaqaaq ma sameynin, waa istaagnay. Istaagga istaagnaba, fuulka inta nagu sii dheereeyey oo wuxuu sameeyey askari anta soo degay. Askari markuu soo degay, waa aniga hoos iska galay, xabaduu soo furay ninkan. Xabadii yarka iga dambeeyey ku dhaceen. Halkaas annagana meesha kasii baxsana, waa cararnay. Yarkii darwalkaa naxay. Waa cararnay, saa u cararaynay luuqa ama kasaan oo galnay. Ninkii xabadda ku dhacdana gadaaloo saarnaa, yar kaloo la saarnaa. Yarkii kusoo dul dhacay. Yarkii markuu kusoo dul dhacay, yarkii xodha alla camal loo qiiliyno. Yarkii darwalka ah gadaaluu soo fiiri karo, soo gaariga 90 joogo dabeelo. Marka dambe gaariga ku dhacay. Waa kala tagnay, xaafadda aadnay. Meeshiyaa marka security iyo dadka askarta imaadeen.
Dharbaaxsho ugu dhuftay.
Kaway kan dharbaaxshada kugu dhuftay? Mataqaanaa?
Yah.
Mataqaanaa kan kugu dhuftay?
Ninkaas waa.
Istaag, istaag, saddexda istaaga. Kee waay?
Midka okiyaalaha wato.
Yah.
Okiyaalaha. Kadib waa soo kala wareegay. Marka raggaan meesha ku kulannay ee meel oo masaajid agtiisa ku kulannay. Kadib waa la istaajiyey, gaariga kasoo degaa la yidhaha. Marka gaarigaa kasoo degay, ninkaas u tagaa la yidhahay. Ninkii u tagay, markaas wuxuu dhahay, annagaana qaadaysaa, ogow waa. Markaas waxaa dhahay, walaalo miyahaa meelaa ka degsanahay, Balberia feel ku jira, dhalinyarada xaafadda la isu waayeen, waqtina waa marka inay si fasaxa isku dayaa dheh. Markaas waxaas anima dhihi karta camal dharbaaxsho ugu dhuftay, xagga iga tago ilaa marka.
Kaway kan dharbaaxshada kugu dhuftay? Mataqaanaa?
Yah.
Mataqaanaa kan kugu dhuftay?
Ninkaas waa.
Istaag, istaag, saddexda istaaga. Kee waay?
Midka okiyaalaha wato.
Yah.
Okiyaalaha.
Okiyaal guta miya?
Ah.
Labadii fariista, labada kale fariista. Ka miya?
Ah.
Okay, fariiso. Haye.
Kadib xagga iga tago dhahay, xaggaas geesaa ka istaagay, hoolahooda iyo waxooda soo dhamaysteen. Kadib waxay dhaheen na kaxee ay dhaheen. Marka waa soo kaxeeyey, waa soo baxnay, isla goobtii aa kusoo laabanay. Marka waa kala wareegay.
Goobta badabta inteed?
Ya.
Goobta aad Goobta inteed?
Ah. Goobtii oo aniga lagu afduwanaya, haddana lagu soo celiyey.
Meesha magaceed ma xasuustaa?
Waldacso.
Okay, sax.
Kadib waa kala wareega, alla waa kala wareegay. Kadib baabuur barobukista soo socotay. Baabuurka barobukista markay arkeen waxay dhaheen, gaarigan barobukista inaa ku aadiso, aa ku celiso aa laga rabaa, haddaa ku celi weyso adiga ku taalaa. Marka gaariga barobukista baabuur ku aadiyey, xawaaran gaariga maanan wadin, ayar u socday marka baabuurka. Kadib gaariga barobukista iyadana way qaboojisay. Ninkaan maxaa gaariga istaajiyaa la dhahay, gaariga istaajiyey. Ninka albaabka dhex ka degay marka.
Kee waay kaas?
Midkaan oo okiyaalaha wato.
Yah.
Midka okiyaalaha wato.
Istaag. Kamiya?
Aha.
Haye, sax miya gaariga markii isaga istaaji aad dhahdeen, gaarigu ku aadi istaajiyey?
Kadib baabuurka barobukista wuu qaboojisanaa, tartiiba u socday. Marka leerkiisa u daarnaa. Marka ninkaan markuu arkay inuu askari yahay, baabuurka meesha oo qaboojinaya maane wuu soo sheelray marka kii kale.
Kan kale, gaariga kale.
Kan kale oo soo sheelray. Ninkan baabuurkii aa lagu qaaday, xabaddan marka waa yeertay isla marka. Kadib ninka kale oo hore saaran xabadoo ka dowridaasina.
Dadka la dhacayo u soo baarayay oo uu uga soo aruurinayay agabka iyo waxyaabaha ay wataan, maadaama iyaga ay hubaysan yihiin, aysan dadkii ku dhiiran karin inay u tagaan.
Isagaa loo diraayey, qoryahay ku qabanayeen, isagana dadku intuu usoo baaro wixii ay wataan ka soo qaado. Waxa waaye ay baaristii aan wadnay waxaa noo soo baxday maadaama gaariga ay saarnaayeen laba qoray ayna kala wateen Axmed Cabdi Axmed Cadow iyo Axmed Raage Khataatow, labaduba ay gaariga nina horay uu ka xabaday, nina gadaal uu ka xabaday, gaarigan uu ku dhex dhintay marxuumka dhintay, in labadaba ay yihiin labadii dishay marxuumka, uusan meeshana goobta uusan oolin qoray kaleeto, cid kaleeto falka geysatay aysan jirin. Saacadda dhacdadu ay tahayna leyd ay tahay 6 saac iyo bar habeennimo ay tahay. Cid aan iyaga ahaynoo dilkaa geysatay ama aan ku eedaynayna ma jirta. Labadoodaa dilka geystay. Eedeysanaha kaleetana wuxuu ahaa dadka la dhacayo u soo baarayay oo uu uga soo aruurinayay agabka iyo waxyaabaha ay wataan, maadaama iyaga ay hubaysan yihiin aysan dadkii ku dhiiran karin inay u tagaan. Isagaa loo diraayey, qoryahay ku qabanayeen, isagana dadkii intuu usoo baaro wixii ay wataan ka soo qaado. Waxa waaye ay qaabkaasi ay ku wada shaqaysanayeen, mudane garsoore.
Waa mumaasalo aan caadi ahayn, waa mumaasalo caddaan ah, waa mumaasalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey nafta aadanaha. Xukunkii maxkamadda derajada koowaad kaasoo ku soo baxay xaq iyo cadaalad, kuna dhisnaay aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, laguna fuliyo maadaama uu kama dambays yahay subax galabta maanta lagu fuliyo, maxkamadduna isla hadda qolka shuurada ay gasho ayna adkayso, laguna fuliyo eedaysanayaasha. Xukunkaas oo ku cuskanaa aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafs." Laakiin qisaaskan waa mumaasalo aan caadi ahayn, waa mumaasalo caddaan ah, waa mumaasalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey nafta aadanaha si aan loogu degdegin. Haddaba waxaan maxkamadda mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay adkayso xukunkii derajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna si degdega u fuliso, ugu fuliso qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Natiijadii xabadihii ay rideenna uun dhimashadan ay ka soo baxday, xoogaalba aysan ka ahayn. Mudane guddoomiye, marka anigoo difaaca abukaatayaasha la qaba, waxaan marka koowaad codsanayaa sida uu qabo qodobka 217 eedeysane Farxaan Aadan, xukumane Farxaan Aadan Nuur Cilmi rafcaan muu soo qaadan ee wuxuu soo raacayaa qodobka 217 faqradiisa labaad ayuu ku qasbanaanayaa in uu rafcaanka qayb ka noqdo, maadaama isaga dhacdadan dilkaana qayb uun ka ereeyo ficilka uu joogay, maxkamadda darajada koowaadna ay 3 sano ku xukuntay. Isaga waxaan u codsanayaa in xukunkaasi laga fududeeyo, maadaama dhib uu geystay aysan jirinin, askar la noorna uu ahaa oo hadda maxkamadda horteeda uu ka sheegay inuusan askari ahayn ee uu askartiisa iskala socday, ama canshuur qaad ahaan ha ula socdo ama nabadsugahan ha ula socdee, inay maxkamaddu xukunkaas 3da sanaa uu ku culus yahay ay maxkamaddu ka jebiso oo uga naxariisato oo hoos geyso. Sidoo kaleetood, maadaama dhacda ay dhacday, muwakiliintayda darajadii koowaadna aysan ukas ay wax u dilinin, haddana ay sheegaan ukas inaysan wax u dilin, inay xabada rideenna ay sheegeen, natiijadii xabadihii ay rideenna uun dhimashadan ay ka soo baxday, xoogaalba aysan ka ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaya, anoo soo gaabinaya, inay xukunkii hore ay jebiso oo 434 ah, maadaama qasdi shaksi oo cad aysan jirinin, ay ugu beddesho diyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Dhageysiga kadib, garsoorka oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn ku kala xukumay: 1, dable xoogga Axmed Maxamed.